Taariikh sheego, Soomaali maxaad ku dhex leedahay? Wallaahi uusan bointi ka hadli karin. Caawa dhan wuxuu ku wareegsanayaa Xamse kii jilbaha dheerdheera markuu kursiga ku fadhiistay jilbihiisu halka kilomitir ka hormarayeen. Ayaanti dhaweetana waxa weeye Laascaana yimi iyo wuxuu rabaa inuu taariikh kaaga dhigo kula soo hor fadhiisto. Ogaadeenow, dadka markaad wax ku dhex yeelataan dhex imaada. Habar khaniisadeeda kama dhalan oo ku faani kartaan. Markaas artay annaga Xamse nagula sheekeysatid. Xamse haddaa idinku u taqaanaan Ogaadeenow qof Soomaali wax u gala, Soomaali waxba uma gala. Waa qof rabaayada oo sawira oo halkaa filada Xasan Sheekh Maxamed u fadhiya wey. Cid kalena kama u dhex halkii daqiiqo. War muudgal liyo hal daqiiqa lee layga soo dhexgalay.
Nagu soo wareejisay, kaa dhamaatay walaal.
Muudgal, muudgal, muudgal adeer.
Carabka gaaban yahay see lagu
Hal daqiiqo.
Hal daqiiqa lagu daraya idda, hal daqiiqa lagu daraya kusiinaya
Muudgal liyo hal daqiiqo oo Warsangeli iga soo dhexgaleen baa laygu darayaa. Anaa baa aqaan meesha ka xiranse. Anaa hadda idiin sheegaya, anaa hadda idiin sheegaya. Meeshaan maamulka Puntland uu joogo wax Khaatuma ah oo ka shaqeynayahay ma jiraan. Wallaahi haddaa Ogaadeen soo kaxaysataan hadda TikTokiina waxaa rabtaan ma duushaa inuu idiin camiro, idinmana camiri karo, waa qof miskiin ah. Soomaaliya markii la joogana Xamsaa soo kaxaysanaysaan oo sawira. Xamse waa ninkii inta la soo diray oo Xasan Sheekh Maxamed warqadda kasoo daba saaray weeye. Waxaana u dirsanay inuu Isaaqa meesha kasii daayo. Waa qofka noocaasa qofka aad rabtaan maanta inaad dad taariikh uga dhigtaan. Waa qofka noocaasa qofka aad rabtaan inaad inta nala soo hor fadhiisataan inaad dood nagula gashaan annaga. War Ogaadeen meeshan GB buu ka yahay, wadankiina GB buu ka yahay. Ogaadeen adeer, Ogaadeen hal nin baa u hana qaaday, waa Xamse, waa Xamse Cabdi Barre wey, waa Xamse sawir. Xamse inaadeer maxaa ku dhex jira? Waxba kuma dhex jiraan. Xamse waa qof kugu kara kelmadda aa ku dhahaysaan qofka Ogaadeenka markuu idinla hadlo inaadeer Xamse marxuum weeye wey. Kelmadda ay ka seexan laayihiin Ogaadeen waa kelmaddaas. Ogaadeen annagoo la sheekaysan mayno dadkiina sitiisankaana. Warsangeli iyo Dhulbahantow, war xaalka inoo dejiya, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waana islaamaya, hadalka waa lay.
Ka fogow marka, ka fogow.
Isaar marka isaar.
Aniga weydiin marka aad mudgal.
Sheeg ka hadlaysa.
Hadalku waa wareegayaa.
Hadalka waa soo celinaysaa haddaba sii daawaya.
Markaan qaataan aad igu darsa daqiiqada.
Sida baashu waa adkaatay, ma dushaasi hadduu hadal ka raacona moo carab ku celi.
Horta nimayow, anigu ma odhanin dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal. War meeshan fiiri, Maryamo Salema way uga soo dhamaatay dunida guudkeeda weligeed iyo allaheedna aniga addoontayda ayay ahayd. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Kan hadda hadlaya kuwa hadda Cumar Maxamuud halkan fadhiya, qarnigii 19aad marka lasoo gaadhayna anigu Majeerteenka aan luqunta ka jarayey ee aan dadka yar ee cantoobada ee wada carabka gaaban ee qaabka u dhaqma wax weyn kaan guruga ah soo reebayey. Sow Gambool iyo wiilkii u shaqaynayeen aniga mihi Abshir Dhoore. Abshir Dhoore dadkiisii Cumar Maxamuud iyo reer Ciidyaanka iyo reer Maxamuudka iyo ilaa iyo maanta soo anigu iskama dhalfadhalfayso. Midgaan iyo midgaan ku dhalay markaad leedahay Ogaadeen baalkii Ogaadeen, haddaanu caawa ku weydiina adiga tamartaada Maryamo Saleebaan baa tahay. Waxaad luuqa ugu jirtaa caawa ood rajo ka sugaysaa inaad xukunto reer waa rag iyo mays wasnaa iyo shalaan degnay iyo daaqoyin iyo markii aan kala bikaacnay. Eeg, Siwaaqroon iyo waxa weeyaan iyo Dashish, ma noo sheegi kartaa qabiil Soomaali ah oo ah caawa adiga oo dhabaya calowkuus ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo barihaan ah iyo luga isaga dhukubsan iyo luqun dhuqurja iyo waxa weeyaan beero dhaloqsan iyo luga dhuuban oo sida xiidka ale, ma noo sheegi kartaa qabiil aad u khudbadayn karto? Maya. Eeg, reer looga bogaa ugu yaroo labada dhagood intay kugu dhufteen oo sanka gaaban kaa jebiyeen bay reer Hilowle labaad kugu noqdeen. Markaasaad caawa gebigaaguba Qardho iyo Garow dhexdooda sida shimbir malabta wareegeysanaysaa. Midgaan midgaan ku dhal maadaan sheekayn kara. Annaguna badda iyo wiigu meesha ay iska wasaan maarta iskaga jiraan baanu xaafadaada xitaa calinle intaanu meel saa ugu soo odanaanu saraakiil iyo jananno unan halkaa habeen oo dhan waxa weeyaan maarta aan kugu waardiyeynaa. Kufri iyo kufri ku dhalay. Maadaa adigu hadli kara? How many madax Ogaadeen abaag from xadka Tanzania laga soo bilaabay NFD kusoo dhufo Soomaaliya kala badh webiyada iyo badu waa iskaga daraan dal Soomaaliya leeg intaasaanu marka laga maqlo maxay samaynayaan leeyahay kurtun kurtun dhalay. Marka adiga oo ah oo halkan barihaan aan la wareegeysta oo 480 kilomitir oo aan dhabayaca ku dhaqda anigu aan iska leeyahay maanta waryaa fiiri, adun baaba hurdeniyo waan kuhoos maray wiil awogey aadoo iska hurda. Fiiri magaalada Garowe adigu aad joogtid duleedkeeda wiilal New Borsa alfa intaa leeg la taagan waa birta dheer. Fiiri, rabbaab ley ku taagayn Masjid Al Raxmay dhegaystaan iska dhooqaystaan yaaru kaana dhabaye ama qabiil bay aniga agteeda ka noqonaysaa markay hadlayso. Igama duwanid aniga jeesaska idhex dega mid ka mid ah. Haddayna sidaa ahayn sanka dhukubso qof anoo dunida kugu matala ma taqaanaa adiga. Marka ma Xamsaa ku aadaysaa, ma Axmed baa ku aadaysaa, ma Baraa ku aadaysaa, ma Mustafa ku aadaysaa? Haddaad odhan lahayd.
Ima qusaysana midgaan yo midgaan ku dhalay Saudiga ku xaarxaaraya galaadiya booq ee booq layrka ma soo dhacay, booq biyey ma ii keentay, booq baalkii dadka ii shaqaynaya maxay meesha ka qabanaya? May wax noqdaan? Baktiga waan cunaa, fuudkiisa ma cabo, looma baahna. Dadkaas waa waxaan anigu ahay, waa ogaadeen iyo waa anaa biyaha siiya, anaa qasabada u fura, anaa kan. Haddaba nin anaa kuu sheegay, dhegeyso. Dunida guudkeeda way kaaga dhamaatay. Dadkii intii la yaqaanay ee dhinacaa bari degtay, state bari bay la baxday. Bari Saleebaan xagee kusoo hadhay? Boqorkii wareegaa maanta fiiri, Qardho fadhihi jiray. Eeg, sibaarku doonaha iska ahaado, caawa kaa barro hoos galay ee waxa weeyaan Nairobi fadhiya, Deni ka cararayo. Bal inaad maskiin miskiin dhalay oy malax ka da'aysa aad eeg. Taa beddelkeedana boqor waxaan kaaga dhigay Buurmadow. Xamse waa qofkaad Buurmadow ka hoos gashay. Xamse waa qofka caawa idoorka kala dhigay. Xamse waa ka aad hadda lee waa tashiga qaranka socda, alfadiisa usoo socta, saliid buu saa usii marsay. Eeg, saasuu sii marsay xulbad iyo arrimahan la garanay, isagoo jirfalo saa ula sii yuurura. Ku soo fadhiisaa lagu yidhi, carar iyana sanka dhugubsan ku fadhiisan adoo arkay hadday isku aadin weydo laandheere ma nihin baa ku adoo arkaya. Fiiri, hadduu cudh ka qabsan waayo, been baan kuu sheeg. Haye, hadduu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, jamhuuriyadda, waxa weeyaan Xamse, waxa weeyaan Xamse Cabdi Barre inaa caar yaa kaga siiyey. Sidaa marka loo eega, marka dhabeeye casaasi agteena wax yaroo koombe ku jira oo masaakiin oo Maryamo Saleebaan. Haddaad bilaadan caadiya tahay, maxaa victim u tahay? Maxaa Dhulbahanta victim ugu tahay? Maxaa Warsangeli victim ugu tahay? Maxaa Reeglilo victim ugu tahay? Maxaa Ogaadeen victim ugu tahay? Maxaa qabiilka ardaba victimna victim ku dhalay victim kaaga dhig?
Saar, saar marka, saar.
Kilwow, hadda mudgal ma dusheego. Kilwow xalimo carab.